Doonaan. Haddaba madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, oo ka hadlay arrimaha mashruucani ayaa caddeeyey in xukuumadda iyo shacabka dowlad deegaanka Soomaaliduba ay kaalintooda ka qaadani doonaan dhammaystirka mashruucan.
Runtii shaqada meesha laga qabtay shaqo cajiiba weeyaan oo aad u ballaaran. Innaga deegaan ahaan, deegaanka Soomaali ahaan, anfaceedu wuyna soo gaarayaa markuu mashruucu dhammaado, sababtoo ah magaalooyinka xitaa caasimadaha ee gobollada sida Wardheer oo kale iyo hadda ay ka mid yihiin magaalooyin badan oo kuwaas la mid iyo kuwa kale waaweynba, haba yaraatee wax layl 4 saac ma laha. Hadda 70 sana kadib baan waxaan ka sheekaynayaa Qabdaar baa la geliyey, Dhagaxbuur baa la geliyey baan leenahay. Meelihii kale oo dhan, meelaha kale Itoobiyada kale ilaa heer degmo ayaa laydhka la geliyaa afarka saaca. Marka innaga deegaan ahaan haddii mashruucani uu dhammaado si toosa ayaan uga faa'iidaynaa, maadaama laydhka 24 hourka inta Itoobiyada kale isticmaalayso inta xaggeeda loo sii deynayo ama kan xaggan yaallaba toos laynoo soo siinayo. Marka waa mashruuc aad faa'iido noogu leh. Arrimaha xasaasiyadda ee la xiriirana ee siyaasaddana dowladda federaalka gacanta ku haysa iyo wasaaradda arrimaha dibadda. Annaga kaalintanada waxa weeye inaan ku taageerno mowqifyada ay qaataan dowladda federaalku qaadato. Haddii loo baahdo in la difaacana, in shacabka Soomaaliyeed ee deegaanka Soomaalida iyaguna ay qayb ka noqdaan difaaca mashruucan faa'iidada u leh dalka Itoobiya. Mashruucan runtii mashruuc aad u ballaaran weyn oo weyn. Marka aad eegto xilliguu bilowday aad buu u jiitamay. Hadda waxaa naloo sheegay 13 tarbayn oo baashan biyaha meesha laga sii daaya oo kale, laba ka mida unbaa la sameeyey markii hore intii aan isbeddel ku dhicin ka hor. Labadiina qoladii waxaa samaysay Metec la odhan jiray, ciidamadu ay lahaayeen. Marka si xun baa loo maamulay, dib baa loo fujiyey labadiina. Hadda waxaa socda 13 iyagii oo mid walba intuu leegyahay ad yaabayso. Marka mashruucan runtii mashruuc markii hore fikir fiican ku bilowday, laakiin markii dambe musuq maasuqii baahsanaa ee dalka ka jiray uu saameeyey weeyaan. Marka guud ahaan hadda shaqadu si fiican bay u socotaa, sanadkaa la bilaabaya buuxintii, laakiin shaqadu gudubku weli way sii socon doontaa, laakiin bilowgii biyaha hadda la bilaabaya. Marka hawl fiican meesha fiican maraya, aad baan runtii ula cajiibay shaqada meesha laga qabtay inta la egtahay.
Madaxweynayaasha hadda deegaanada dalka ee markaasi qaybta ka ahaa booqashadani ay dhowaan ku tegeen dhismaha webiga dib u curashada ee dalkan Itoobiya ayaa iyaguna sheegay in mashruucani uu meel fiican marayo, islamarkaasina uu faa'iidooyin kala duwan u leeyahay guud ahaanba dalkan Itoobiya. Madaxweynayaasha deegaanada dalka ayaa booqashada iyo indhaindhayntaasi kadib dhirbeeris ku sameeyey goobta dhismaha mashruucu uu ka socdo. Dhismaha webiga dib u curashada dalka ee Abay ayaa shubka bartamaha dhismaha oo sannadihii la soo dhaafay heerka cabirka badda ka sarreeyey 525 mitir, wakhti xaadirkani la gaadhsiiyey 552 mitir, waxaana awooddiisa biyoqabadda ee loogu talagalay ka dhiman 8 mitir oo keliya. Ugu dambayntiina howlaha dhismaha mashruuca dib u curashada Itoobiya ee Abay ayaa wakhti xaadirkani maraya 74%.